Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey aagga Heemaal iyo markaasi gobolka Salal oo dhan. Xaaladii ugu dambeysay ayaan soo gudbi doonaa, ciidamada halkaas lasoo dhoobay iyo wadahadallada halkaas ka socda meesha ay ku dambeeyaan ayaan soo gudbi doonaa. Wasiiro horleh, xildhibaano horleh ayaa halkaas gaaray, waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa beesha Samaroon oo wacad ku martay inayna beenbeen ku joojin doona dagaalka kula jiraan beesha Ciise. Waxaan soo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda ay fogaatay iyo Abiy Axmed oo hunguri ka haya Soomaaliya badaheeda ayaan soo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo sheegtay inay markaasi wacdar ka dhigi doonto haddii ay Ciise markaasi nabad ay waayaan, inay Somaliland wacdara ku dhigi doonto. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Cirro ku jahwareersan dhanka Imaaraadka Carabta iyo shirar qarsoodii halkaas uu ku leeyahay ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka hadalkoodii, wadahadalkoodii xaggoo maraya, madaxweynaha Soomaaliya iyo Masar xaggee kala maraya, arrimahaas oo dhan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani rabana wax ku weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhowow. Waxaa jira wadahadallo ku saabsan beelaha Ciise iyo Samaroon, khaasatan waxaa laleeyahay xaaladii ugu dambeysay waxay tahay waxaa loo soo diray xildhibaano, wasiiro oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo asagoo hadda ka hor guulka keeni waaye ayaa haddana mar kale loo soo diray dhulkaas iyo gobolka Salal. Waxaa kaloo jirta inay guddoomiyaal gobol halkaas ay joogaan, beelaha Ciise mas-uuliyiin ka socdo inay joogaan, wadahadaladina ay bilowdeen. Inkastoo meelaha qaar arsaas laga maqlayo, haddana wadahadalladan waxaa laleeyahay waxaa ku fadhiya isla Somaliland ciidankeeda ayaa diidan inay beelahan heshiiyaan. Maxay kula tahay adiga?
Cad gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshaas horta dhibaatooyinka ka jira, siday dadku sheegayaan ama xataa fikraha waan qabaa inay Somaliland qorshahan qayb ka tahay, meeshanna ay ku jiraan ilo badan oo aan la ogeyn ama gacmo saddexaad oo aan la ogeyn, dadka Soomaaliyeedna aan u muuqanin, laakiinse siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo gobolada Sanalba ka arrimiya ay gebi ahaanba ku leeyihiin dagaalada meeshan ka socday, dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhaqan la isku laynayo. Sidoo kale ninkan hadda ee Cabdulaahi Sandheere ee ah wasiirka arrimaha gudaha, gooniyo, waa nin ay labada beeloodba ka shakisan yihiin. Marka waxaad fahmi kartaa inay labada beeloodba ka shakisan yihiin, oo aynu arkayna maalmihii u dambeysay xildhibaan Maxamed Abiib inay hayeen oo uu lahaa ninkan dil buu iigu hanjabay, wuxuuna ii sheegay haddaan arrimahan lugaha kala bixi waayo waan ku dili buu yidhi, niman baan kuusoo diri, oo ay arkaysa iyadana beesha Ciise inay ka calacalayso oo ay sheegaan ninkan inuu yahay beesha Samaroon nin la shaqeeya, aanan ahayn nin dhexdhexaada, in haddana lagu soo labceliyo. Waxaad fahmi kartaa inuu qorshuhu yahay jugjug meeshaadii joog oo aan la rabin meeshaan wadahadal guulaysta inuu ka dhaco, dadkuna ay dalbanayaan ama beesha Ciise ay dalbanayso wadahadal haddii la rabo in odayaal dhaqameedka laysla soo fariisiyo, siyaasiyiintan Somalilanderka ee beesha dhaxaana in meesha gebi ahaanba laga saaro. Haddii cid wada hadlaysana beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay wada hadlaan, ayagoo aysan jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadisa. Gebi ahaanna ay qorshahooda uu yahay in meesha cid walibeeto waxay tabanayso intii laga wada hadlo la yidhaahdo niyahow adigu sidan aad ku khaldantahay, adiguna sidan aad ku khaldantahay. Dhaqanka Soomaaliyeedna uu sidaa ahaa, maadaama meeshan ay dowlad awood badan oo maxay ahayd xukuumad awood badan oo meeshan aysan jirin dadkan kala waxaysa, in sidii dhaqankii Soomaaliyeed ahaa lagu heshiiyo, odayaal dhaqameedku wada fadhiistaan, meesha gogol nabadeed la fidiyo, odayaal dhaqameedka kaleeto oo labadan beeloodba ka socdaan ayaguna ay soo fadhiistaan oo midkoodna uun caadifad ku jirin, halkaasna labada beelood loo kala gardhigo, odayaashuna ay sheegaan cidda khaldan iyo cidda dhibaatada ku sugan. Gebi ahaanna ciddii khaldan gacmaha la qabto, la yidhahdo hebelow annaga walaalkaa ku qabanayna, ninkii saxan la yidhahdo niyow dhulkaaga hayso, wixii maxay ahayd dhibaatay kusoo gaartayna ka raalli haw. Arrintaa unbay ku qaboobi kartaa meeshu. Ma ahan siyaasiyiin lasoo diro iyo niman gobolka Awdalba ka socdeen meeshan loo soo diro, la yidhahdo beesha Ciise la wada hadla, kadibna meeshan qorshe guulaysta inuu kasoo baxayn. Adigu waa iska fahmi kartaa beri markay kasoo dhexbaxaana dagaalku sidii unbuu u bilaaban. Saacadihii u dambeeyena waxaaba la sheegay beesha Samaroon in ciidamada u tira badan u diyaar garoobayeen, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba ay gobolka Salal amnigiisa ayagu la wareegi doonaan saacadaha soo socda, iyagoo sheegay wax nabadeyn la dhaho iyo wax wadahadal la dhaho inay ayaga la furanayeen nimankaas, ayna rabaan inay gacantooda ku kala baxaan. Marka meeshaas dhibaatooyin ka jira, gooni oo howlo sahlan maaha. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroonna ismalihi anigu wadahadalkana u guulaysan doona, maadaama aan ka dhex arkayna nimankii ay shalay ka sasteen inay meesha ku jiraan, meeshana aysan jirin wax nabadayn ahoo ka jirta ama dad odayaal dhaqameed ahoo loo soo diray ama suldaamiin waaweyn oo loo soo diray, wasiirro Somalilander ah iyo niman kale oo siyaasiyiin oo gobolka Awdal ka socdaa meesha tegey. Arrintanina arrin hadda guulaysan doonto meeka wixii kasoo koran dadka Soomaaliyeed una soo gudbin doonaa, gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegaysa inay faragelin doonto xaaladda halkaas ka jirto haddii markaasi beesha Ciise wadahadalka ay ku guuleysan weyso, dagaalkuna oo sii socdo, inay faragelin weyn ku samayn doonaan oo ciidamo iyo saanad militariba ay gaarsiin doonaan gobolada Salal iyo Awdal, taasoo cabsi iyo walwal ku beerayso beesha Samaroon oo iyadu markaasi rajaynaysay in halkaani nabad ay ka dhacdo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in labada beelood ay heshiiyaan, nabadan ay qaataan, iskana daayaan dagaalka, maadaama dagaal aan waxba laga faa'iideyn, horey dadka usoo dagaalamana guulo ay taariikhi ay kala gaareen aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa in Somaliland iyo ciidankeeda oo hadda ku dadaalaya in markaasi dagaalku uu sii socdo, qorshooyinka ay ka leeyihiinna aan la garanaynin meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa daacad kama aha in labada beelood Samaroon iyo Ciise ay heshiiyaan, waana arki doonaa. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Etoobiya, Waxaa leeyahay Etoobiya Eritrea inay kasoo weecatay doonaysaa, maadaama ay hadda Eritrea xaaladeeda ay adkaatay, ciidamo keeneen, awood ay lasoo baxeen, dabaabaadka iyo saanada military ee markaas casriga ay keeneen. Abiy Axmed wuxuu rabaa in awoodiisa ku tijaabiyo Soomaaliya, oona yidhaahdo 5000 inay bad hesho, maxaa la yidhaha, 20 milyan 5000 oo bad oo xeeb ay helaan, annaguna aan waxba haysana, suuragal ma ah. Taas marka waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu la dagaalamo dadka Soomaaliyeed oo badahooda markaas ku weeraro. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyo, horta Soomaali hadda lasoo weeraro maanta ama lagu soo dadegaano ismalihi baa jirta. Dowlad aad u adag baa hadda Soomaaliya u curatay. Waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inay diyaaradaha F-16 oo geeska Afrikaba keliya ay haystaan dalka Masar inay soo gaareen, gebi ahaana halka ay ku sugan yihiin, gebi ahaana dhulka Soomaaliyeed oo dhan ay 30 daqiiqo keliya kusoo gaaf wareegeen, oo ay ilaa iyo ku jiraan gobollada waqooyi ee sheegan inay dowlad noqdeen. Marka dowlad Soomaaliyeed oo maanta in lagu soo dadegaa jirta ismalihi. Haddana waxay haystaa dowladda Soomaaliyeed garba aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, maxay ahaydeen nimankan Masar, dowlado aad u tiro badan oo kaleeto.
Azerbaijan.
Azerbaijan, dowlado kaloo aad u tiro badan oo iyaguna awood badan oo gabi Bakistan. Marka dowlado badan baa jira oo iyaguna garab siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Marka Abiy Axmed waxaan isleeyahay anigu haddana fashil buu ka qaadan doonaa halkan, maadaama uu fikirkiisii ahaa inuu takada Casab qaato nimanka Eritreyaanka oo u malaynaya inay dad yar yihiin, uuna ciidamo iyo cudud u sheegan karo, gebi ahaanna uu xoog wax kaga soo qaadan karo uu u malaynayay, uuna weliba arrimihii ay sheegayeen ama dhibaatooyinka ay sheegayeen ay kasoo mareen nimankan Eritreyaanka iyo Etoobiya dagaaladooda uu inkiray, ayadoo aynu ognahay Etoobiya halkaa dagaal in lagu jebiyey, Eritreyana ayna kaga goyn Etoobiya barya ay xoog kaga go'day, ayuu Abiy Axmed inkiray. Wuxuuna sheegay inay ahaayeen weligoodba dhul Itoobiyana, aanuna aqoonin dal Eritrea la dhaho, kadibna uu kasoo qaadan doono baddiisa oo gebi ahaanba meeshaas ay noqon doonto meel Etoobiya ka mid ah. Laakiinse siduu malaynaya si ka duwan baa dhacday. Nimankiina diyaargarow ballaaran bay galeen, xadkoodana diyaarad walba ay geliyaan way soo rideen. Gebi ahaanna amnigooda inuu sugan yahu ogaaday Abiy Axmedna culeysyada kusii tira batay oo ay ku dhiseen jamhado aad u tira badan dhinacyadaas iyo Etoobiya gudaheeda oo dagaalo kula jiray ciidanka Etoobiya ayaa Abiy Axmed weeqay, wuxuuna ka niyad jabay inuu nimanka Eritreyaanka ha weeraro ama uu kasoo qaato bad. Marka saacadihii u dambeeyey markuu soo fariistay, si aqliyeysan buu is yiri dadka Soomaaliyeed u sir, maadaama ay jiraan maalmi sanadihii u dambeysay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo uu fikradda ka khaldi jiray, gebi ahaanna uu rabay wuxuu rabay inuu ka qaato, oo uu ka mid ahaa ninkii Somaliland ka arrimin jiray ahaa, maxay ahaydey, Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ogeyn heshiiskii MOU-gii inuu ku siray, uu ku yiri dhulkan waxaad igu siisaa kira ahaan, kadibna 30 sano kadib, 40 sano kadib baan idiin soo celin doonaa, ayadoo qorshihii dowladda Soomaaliyeed ay fashishay lagana cararay arrintii sidaas ahayd. Uu haddana rajeynaya dadka Soomaaliyeed inuu fikradda ka khaldo, uuna rabo un dhulkooda inuu si nabada ku qaato, isaguna hal askari kaga dhiman. Qorshahan qorshe macquula ma noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna arrintaa way ka feejigan yihiin. Etoobiya, Imaaraad, dowlad waliba oo nimanka koofiyad yartaa xiriir la leh ama ay og yihiin inay dal Soomaaliyeed waxba u qabanaynin ama cadowga Soomaaliyeed ay yihiin, heshiis lama geli doonaan. Imaaraadka oo aynu ognahay Etoobiya inuu heshiis dhow yahayna gebi ahaanba xarigga u jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh weliba waxaan rajaynayaa inuu nimankan Etoobiyaankan xarigga u jaro, oo aynu ognahay inay dameer iyo labadiisi dheg yihiin Imaaraadka. Gebi ahaana hadduu Imaaraadka ka dhammaaday, ayagana waa inuu ka dhammaado, oo aynu ognahay inay yihiin heshiis dhow oo ay rabaan dalalka Soomaaliyeed inay burburiyaan, ka mid yihiin dalka Suudaan hadda burburin ay ku hayaan, oo aynu ognahay Etoobiya meesha keliya wax loogu gudbay nimanka Dacmu Sariic ee Suudaan ka dagaalamay inay yihiin, meeshaasna qorshayaal ballaaran ay ka wadaan. Marka waxaan rajeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa inuu ku baraarugo, markii uu kasoo laabtay shirkan uu ku geli doono dhinacaasi dalka Masar ee maalmihii u dambeysay la diyaarinayay, inuu Itoobiyana xarigga u jari doono, uuna dhihi doono Etoobiyaan wax la dhah ma naqaano, wax aan heshiis idinla gelaynana ma leh, wax waliba heshiis ay kula jireen gebi ahaanba la kansalo, oo aynu ognahay Itoobiyaanku dad Soomaaliyeed inay wax faa'iida u lahayn dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Aynu ognahay dhibaatooyinka ay u geystaan Itoobiyaanku maalin waliba tana dadkaas Soomaaliyeed Soomaalinimo loo xasuuqo, ayagoo laga dareemaya dhiig Soomaalinimo iyo calanka buluuga inay xaq ku leeyihiin, Itoobiyana ayna qayb ka ahayn. Marka gooniyo waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan Etoobiyaan iyo dad walibeeto oo dadka Soomaaliyeed burburinaya ama dal Soomaaliyeed oo dhisanaan rabin inay ka digtoonaadaan dadkooda Soomaaliyeed la dhisaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisan hadda hana qaadaysa ee dowladda ee aadka u awooda badan usoo ekaanaysa, inaynu ognahay maalmihii u dambeysay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamo aad u tiro badan dhinaca cirka iska diyaariyey, dhinaca dhulkana ciidamo aad u tiro badan, xataa taliyihii la bedelay, oo meeshaas ay kasoo socoto dowlad cusub oo curdun ah, lana rabo dal Soomaaliyeed oo dambe in la arko 40 sano kadib ama 30 sano, 35 sano kadib la arko dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Waa inay dadka Soomaaliyeed garab istaagaan nimankan mucaaradka ee ka dhurdeynaya magaalada Muqdishona gebi ahaanba la yidhaahdo mashruuciin anagu ma wadano, dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baana deeqda, qabiil iyo ree hebel ree hebel baan wax ku qaadanaynaana waxba kama rabno. Ninkan Abiy Axmed iyo qorshayaashiisana gebi ahaanba laga soo horjeedsadaan rajaynaya.
Waa mahadsantaha Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Abiy Axmed iyo qorshihiisa shirqoolada loo dhigayo Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.